Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo gaarnay su-aalaheennii cilmi kororsiga. Waa su-aalihii ugu dambeeyey ee bishii Ramadaan. Allah waxaan ka rajaynaynaa insha Allah meel kastoo dunida ka joogtaba Ilaaha ku mahadsan oo Ramadaankiisi nabad ah noogu soo gabagabeeyey, maalintii u dambeysayna ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa ijaazooyinkii la siin doono biidni illah. Intaas kadib su-aasheena waxay ka bilaabanaysaa su-aasha 25aad. Waxaad sheegtaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaaladii ayuu ku dhashay iyo sanadkii ay ahayd, sanad ku dhashay iyo magaalada ku dhashay. Su-aasha 26aad, tii hore 25 ay ahayd, waxaad sheegtaa magaaladii ay dowladda dhexe ka samaysay mashruucii biyo xireenka la oran jiray. Waxaa jiray mashruuc biyo xireen ah webiyada Soomaaliya markay biyaha ay ku fatahaan waa la xiri jiray. Sida hadda waddanka Itoobiya ay webiga Niil ay maaragtay iskugu hayo waddanka Masar ayay la mid tahay. Ujeeddada loo xirayna waxay ahayd korontada ugu waddanka Soomaaliya, korontada in la gaarsiiyo magaalo kasta iyo tuulo kasta iyadoo laga dhalinayo biyaha. Marka waxaa sheegtaa magaaladii ay dowladda dhexe ka samaysay mashruucii biyo xireenka, mashruucaasna maxaa la oran jiray? Su-aasha 27aad, waxaa sheegtaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam imise caruur ayuu dhalay, tiradooda caruurtu dhalay tiradooda ayaa laga rabaa. Ma laba, ma saddexa, ma 20a? Saa'ilka ayaa la weydiinaya. Su-aasha 28aad, waxaa sheegtaa lo'da midkiisa yar oo ninka ah maxaa loo yaqaanaa, midkiisa dhediga ahna maxaa loo yaqaanaa? Looley haddaad tahay waad sheegaysaa insha Allah. Su-aasha 29aad, waxaa sheegtaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii u horreysay magaceedii maxaa la oran jiray, imise sane ayay jirtay markuu guursanayay? Su-aasha 30aad, waxaa sheegtaa laba magaalo oo caan ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee waddanka Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose. Su-aasha 31aad, waxaa sheegtaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam imise sane ayuu jiray markuu guursanayay xaaskiisii u horreysay, imise sane ayuu jiray guurkiisii u horreeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Su-aasha 32aad, waxaa sheegtaa saddex magaalo oo uga caansan ee ka tirsan waqooyigii Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa saddex magaalo oo uga caansan ee ka tirsan waqooyiga Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya. Waa dhammaad waa insha Allah, waa su-aalahiinii ugu dambeeyey. Su-aalo kale ma jiri doonaan 32da su-aalood. Hadiyada ardayda ku guuleysatay sida hore u sheegnayba waxaan soo gelin doonaa insha Allah ardayda magacyadooda iyo waxay xaq u yeesheen inay hadiyad u helaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaanteenba in walaalaha qaar ay ka faa'iidaysteen, dadna ay tijaabiyeen cilmigoodii, dadna ay yihiin dad wax yaqaana. Marka waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxa idiin soo gudbinaya waa anoo Cabdilatiif Aadan ah. Waxaa idinkaga tegey ammaano.